Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Waxaad maqashaa hebel stress baa ku dhacay, ama waan stressanahay, ama waxaan dareemayaa stress iyo waxyaabo badan oo lamid a. Waxaa stresska haddaba uu u noqday wax madana dadku ay aada uga hadlaan oo la hadalhayo, oo adduunka meel kastoo ay dadku ku nool yihiin markaa laga dareemo, oo dadka siyaabo kala duwan noloshooda u saameynaya. Walwalka ama stresska iyo xaaladda shucuurka ama cadaadiska intuba waxay noqon karaan waxyaabo qofka noloshiisa khalkhal geliya. Waxaana dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin in walwalka uu yahay wax laga hortagi karo, lala tacaali karo, lagana guuleysan karo. Sidaa darteed toddobaadkan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa stresska, waxa afka qalaad lagu yiraahdo ama walwalka. Muxuu yahay? Maxaa keena? Maxaan ku garan karnaa? Sidee nolosheena ay u noqon kartaa nolol stress la'aana oo xasiloon oo quman oo markaasi degan? Haddaba waxaa nala joogtaa maad ka gaartay dhakhtarad Maryan Taleel, oo ah dhakhtarad markaasi aada ugu dhuun daloosha xanuunada psychologiga iyo weliba cilmi nafsiga, sidoo kalena ah bare iyo weliba qoraa ee ka howlgasha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Doctor Maryan, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka hagaha caafimaadka ee toddobaadkan. Aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag.
Sida ay iisoo dhaweysay.
Waa tahay. Cudurkan stresska la yidhaahdo ee adduunka oo dhanba maanta faraha ba'an ku haya, inkastoo uusan ahayn wax virus keeno ama bacteria sababto, laakiin dhakhaatiirtu ay ku qeexaan wax ka dhasha yani tareenka ama shucuurta. Muxuu yahay? Maxaa lagu qeexaa marka hore?
Su-aal fiican waa. Stresska horta waxaa waaye, ase markii laga hadlayo, waa dareemo caadi ah uu jirka uu kusoo gudbinayo waxyaaluu rabin mise waxyaalo uu dhibsanayo. Markii jirka ay kusoo kordhaan, ha noqoto dhibaato kusoo kororto mise wax cusub oo qofka uu sameynayo ha noqoto, waxaa waa jirkaada wuxuu u jawaabaa maadaama waxaas ay ku cusub yihiin, wuxuu soo diraa signals uu soo diraa, wuxuu ku dhahaa: "Ani waxaan way igu cusub yihiin, waxaan ma aqaani." Qofka marka chemically, physically iyo mentally waxaa lasoo deynaya kiimikaad. Marka kiimikaadkaas uu soo deynayo qofku maadaama waxaan uu ku cusub yahay, marka waxaasaa la stress. Stresska ma ahan jiro. Stresska sida dad badan aaminsan yihiin cudur maaha. Stresska waa dareemo jirka caadi ah oo laga soo daayo dhibaato. Marka stresska caadi ahaan wuu fiican yahay. Stresska markaa imtixaan leedahay imaado, markaa aad shaqo galaysid imaado, markaa horumar gaaraysid, markaa rabtid inaad waxyaalo qabatid, walwalaad yaro dareemay moo. Walwalkaas marka waxaa walwal fiican ku dhiirigelinayo noloshaada, waxaa rabtid inaad qabatid keenaayo, hadhowtana horumar ku gaaraysid. Taas normal stress. Wuxuu dhibaato noqonaa markii normalkii la xalin waayo, walwalka uu bato, aa ka nasan weyso, aa ka hooyan weyso, markaas waxaa la dhahaa marka dhibaato waa stresska.
Waay, maxaa asal ahaan sababi kara walwalka inta uu qofka yani inuu ku dhaco qofka? Maxaa u keena?
Si fiican. Walwalka waxaa u keeni karo waxyaalo badan. Waxyaalaha walwalka keena horta markii la fiirinayo waxaa loo kala qaybiyaa laba factor: mid qofka wax gudihiisa ka imaanayo iyo mid banaankiisa ka imaanayso. Midda banaanka ka imaanayso waxyaalaha waxaa waa, for example, aan controlka u lahayn, aan nolosheena, bey'adeena aan ku noolnahay, maalin kasta nagu dhaco. For example, meelaa ka shaqeysaa, shaqadiyaa cadaadis kaa imaaday, shaqadiyaa lagaa buriyey, lacagtiyaa lagugu yareeyey, qofaa jeceshahay mise qof kuu dhowaa kaa dhintay. Waxyaalahaas wax aad controli karti maan. Imtixaanaad diyaarinaysaa dhacday, maxay ahayd, shaqaa aad isku diyaarinaysaa lagu soo ceeriyey. Waxyaalo badan oo adiga, maxay ahayd, qofka oo external dhibaato ku keeni karaa jiro. Markay marka dhacdo culus ay ku dhacdo qofkan oo banaanka ah, stressa imaanayo. Taas waxaa waxyaalaha banaanka. Waxyaalaha gudahana waxaa waaye uu qofka stress ku dareemi karo. For example, qof maanta dhan wuxuu ku fikiraa inuu asiga gudihiisa asoo iska fiican oo normal ah oo saa isku hor fadhina caadi ah shaqadiisa wato, gudihiisu maanta dhan ka walwalaa: "Ana haddaa fiicneen ka waran? Ana haddaa qurux ahayn ka waran? Ana waxaa ma sameyn kari? Ana waxaa ma gaari kari?" Asigaa wuxuu isku dhalinaya internally dareemo xun: "Ana waxaan dadkan way iga fiican yihiin, dadkaan ma gaarayay." Maanta dhan wuxuu dhahaa asaa wax xun isku sheegaayo mise wax xunuu maskaxdiisa gelinayo maanta dhan. Marka gudihii iska kicinaa. Marka daas waxyaalaha keenayo.
Waay, marka dadka sidee u qaadaan stresska? Maxaa ku keenaya qofka inuu stress ku dhaco?
Ha, waxyaalaha oo ku keenayo qofkan waxaa marka la fiirinayo horta waxaa la lahay genetically, geneska xitaa way ka qayb qaataan.
Haye.
Dadka qaar waxaa la arkay stresska ugu nugul leh dadka kale marka loo fiirsho. For example, haddaa ku kortay family oo stress badan, waxay arkaanbu kacayaan, waxay arkaanba fiirinayaan, waxay arkaanba reaction ka bixinayaan. Haddaa bii'asaas aa ku kortay, waxay u badan tahay adina inaad noqoto qof oo wax kastuu arko reaction ka bixiyo. Bii'adaadaa ku saameynayso. Waxyaalaha kaloo stresskaada saameynaya waxaa waaye support ma haystaa. Inuu kugu dhaco stress waxa keenaya waxaa dadka qaar stress way dareemaan, laakiin waxay haystaan dad fiican, family fiican, friends ay la hadlaan, dad furfuran waa dadkay dhex galayaan, wixii u sheegaan.
Yani caawimaad iyo garab istaag.
Caawinaada, garab istaaga familkaada, waxyaalahaas dhan waxa kuu keeni karo stresska oo kiina kaa yareyn karo. Waxyaalaha oo kugu dhacayo bii'adaada saa hore uu soo sheegnay. Marka waxaas dhan waxaa waxyaalo keeni karo stresska.
Marka stresska dadka sida yani ku kala duwan yihiin sida fursadaha ay ku qaadi karaan oo kale. Dadka qaar awood ma u leeyihiin stresska inay iska xakameeyaan?
Oo inay xakameeyaan.
Yani dadka kala nuglaanshiyaha oo kaleeto mathalan.
Haa, si fiican. Kow horta waxaa waa qofkan waxaa arkaya stresska markaa laga hadlayo, waxaa la wax ugu muhiimsan waxaa waa qofka inuu stresska xakameeyo. Stresska xakameyntiisana waxa ugu sii muhiimsan waxaa waa aqoonshaha horta inaad taqaanid waxaan stress ahaayo mise ma ahaa inaad dhihi kartid. Dadka badanaa marka waxay ku fail garoobaan waxaa waa calaamadihii stresska maba yaqaanaanba. Everyday way la nool yihiin, wixii way dareemayaan. Markuu stressku ku dhaco ma sheegi karaan. Dadku waxay isku dhaafayaan marka qof dhahaayo ani waxaan waa aqaanaa repetition, wuxuu yaqaanaa waxyaalihii ku dhacayay uu xalinaa. Qofna maba yaqaanaba. Bulshadeenana waxay u badan tahay taas. Haddaa dhahda stress marka waa maba fahmayo stress, maalin kastuu la dhex nool yahay, calaamadihii ma sheegi karo, wixii ma sameyn karo. Waxaa waa marka stresska dhan maba identify garan karo. Marka waana dhibaato weyn.
Marka yaa u badan bulshada inuu stress ku dhaco?
Waxaa u badan horta dadka oo maxay ahayd shaqeeyaan. Waxaa hadda dadka dhan horta markaa general laga hadlayo populationka stress waa lagu wada dhacaa, dadka ku wada dhacaa. Laakiin markii la sii fiiriyo waxaa la sheegaa dadka shaqeeyo, dadka wax barto, dadka aad meelaha hadda anaga wadankaa ku noolna camal oo wadan dhibaato iyo dagaal iyo ku dhex jiro way u nugul leeyihiin. Ya maamooyinka uur kale oo ayakii ilmaha iyo waxaas lagu sugayaan ayaka wuu ku dhici karaa. Different stressa dadku kala dhaca, ciyaalka xitaa qaara ku dhacaa jiro. Marka waxay ku xiran tahay levelka qofkaas uu joogo iyo environmentiga uu predispose u yahay.
Marka qofku muxuu ku dareemi karaa in waxa haya ay yihiin xaqiiqdii stresskii ama walwalkii? Calaamadihiisu ma ka duwan yihiin dareemka noocyadiisa kala duwan?
Haa, si fiican. Qofku wuxuu isku dareemi karaa horta stresska markuu bilaaw yahay, waxaa soo sheegnay inuu yar yahay, ma la dareemi karo, calaamadihiisa way yar yihiin. Ya qofki waxaa laga yaabaa wixii wax yaruu ka walwalayaa, wixii markay xalismaan inuu iska baabao. Laakiin waxaa arkaya stresska hadduu sii socdo, uu sii weynaado, jirkaada caadi ahaan markuu stresska yaryahay wuxuu haystaa mechanism caadi ah, wuu iska difaaci karaa. Maanta haddaa libaax aragtid uu kaasoo horbaxo, Cabdiraxmaan libaaxna loo labadeena buu studio waa ka cararayna mo, that's normal reaction of the stress. Laakiin maxaa la rabaa marka anaka oo libaaxii stuudiyaha laga bixiyo mise wixii jira meesha laga qaado? Maxaa la rabaa anaka? Inaad degno maho aa soo fariisano oo still caadi a ahaano. Qofka marka waxaa dhacayso stresska markuu saas yahay oo wixina la celin karo normal wa. Qofka waxaa dhacaya marka stresskii uu imaanaa, ma la xakameyn karo jirkii, joogtuu ku ahaanaa. Ya joogtuu ku ahaanaa, wixii way dhammaadeen, imtixaanka way dhammaadeen, shaqadii way dhammaadeen, jiradii way dhammaatay, qofkii dhinta waa la duugay, laakiin still qofkiyaa weli buuqsan. Marka saddex meeluu saameynaa qofkan. Wuxuu ka saameynaa physically, appearancegiisa iyo qaabkiisa wuu saameynaa, dhaqankiisa wuu saameynaa, maskaxdiisa emotionallyna stress buu saameynaa.
Haye.
Calaamadaha marka waxay ku soo baxayaan saddexdaasi. Markuu emotionally saameyn ku yeesho stresska, waxaa marka qofka waxaa la arkaa kow dadkiiuu dhibsanaa, wuxuu iska dareemaa qofkii dadkiiuu dhibsanaa, dadkiiuu ka cararaa, qayladii waa dhibee, buuqi waa dhibee, asxaabtii uu dhex geli jiray uu jeclaan jiray uu ka dhex baxaa, yaa wax yaraa ka xanaajinayo maskaxdiisa. Ma aragtay, waxay qaadanaya wixii negative ah bes oo xun. Meelaha wax laga sheegaa qofku wuxuu isku dareemaa in wixii uu dhibsanayo negativeka bes uu maqlaa. War waxaan dhanaa maanta dhan laga hadlayay, maxaa u maqashay wixii xun la adi kaftanka yaraa ku kaftameyna bes, maxaa taas xaa loo dhuugu dhagaa. Memorygiisaa yaraanayo, concentrationkiisaa yaraanayo, wuxuu dareemaa moodkiisaa yaraanayo. Qofki marka depressionkii calaamadihii uu sii galaa, taas markuu maskaxda saameeyo, emotionka saameeyo.
Markuu physically saameynayo, waxaa waa qofkan waxaa ku dhaceyso cuntadiiuu ka tagaa mise cunto badan oo cunaa. Stresska waxaa ognahay dadka qaar wuxuu ku sameynaya inay cunto badan qaataan. Markay cunto u cunaan relief ma dareemayaan oo cunto badan oo cunaa, marka qofkuu cayilaa mise qofkii cuntadiiuu ka tagaa, qofkii caatuu noqonaa, hurdadiisaa yaraanayso. Qofkii waxaa waa hadduu xili fiican seexan jiray, xilliguu seexan jiray waa ka wareeraa, ma hurdaayo, wuxuu dareemayaa hurdadiiyo wareertay, qofkiiyo cayilay. Physically waxaa waaye wadna xanuun, dhibaatooyin, afkoo qalalan, waxaa wax badan uu iska dareemaa qofka oo physical appearancegiisa kusoo kordhayo. Ya infectionka xitaa uu ku badanaa oo immunityga yaraanayo. Maanta qof hadduu ahaa difaac fiican, infectionkiisa kasoo badanaya, hergeb ka baxaayo, nabraa kasoo baxbaxaayo, healinkii xitaa dawooyin hadduu isticmaalo xitaa caafimaadkiisa uu yaraanayo. Daas markuu qofka physical u saameeyo. Midda kalena waxaa waad u dambeyso behaviorkiya aa dhiman.
Waay waa Yani habdhaqankii.
Behavior habdhaqanki, haa. Qofki wuxuu sameynaa dhaqankiisa isbedelaya. For example, wuxuu sameynaa stress xunahay maho, wuxuu raadsanaa waxyaalo oo uu stresska iskaga yareyn karo. Wuxuu cabaa camal shiishadii, daraagisuu bilaabaa, waxyaalo gambale, lacagtii ku qamaaraa, saaxiibo xunuu raacaa, magaalkuu galaa. Marka waxyaalo badanoo qofku wuxuu sameynaa oo caafimaadkiisa behavior xun oo dhibaato u keeni karto.
Isagoo laga yaabo inuu is yiraahdo waxaas dhan isku madadaaliyo, culayska iskaga bi'i.
Haa, waxaas culeyska kaa yareeyaan isdhaha, laakiin way sii badinayaan.
Soomaalida iyo bal waxaad ka warantaa, doctore, stresska sida uu u saameynayo waqtigan la joogo.
Haa, stresska horta Soomaalida hadda walaahi waxaa waa saaid u addaanaa noo haystaa. Coronavirus oo jiro, maxay ahayd, wadankiyo haddana wuxuu marayaa xasilooni iyo dhibaato badan. Coronavirus bisaa wuxuu keenay dad badan shaqadii inay ka tagaan, dad badan shaqo waayaan, iskuuladii laga fariisto, jaamacadihii ay noqdaan sigsaag, arday badan haa, dad badanaa dadka dhinteen.
Dad badan ay waayeen dadkay jeclaayeen oo
Marka waxaa waa qof kasta ma haysto timekii uu maxay ahayd uu banaanka u soo bixi lahaa dhibka jiro. Soomaalida haddana waxaa waa dad ma ahan ka hadasho problemkooda. Markuu qofkii uu isfurfuri rabo, uu ka hadli rabo, ciddii iyo dadkii bey'adii ma aaminsano wixii ka hadlay. Wiilasha waxaa loo tababaray idinka horta maba ka hadli kartiin dareemihiina, dad waxaa tihiin yaa gabdhihii iyo waxaasna waxaa waaye markay dadkii oo right peopleki ay la hadli lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaanaan haysto dhibaatadaas inuu qofka helin.
Hay.
Marka qofka waxaa waxay ula aamusan yihiin. Dad badan waxaa waa dadaa ka dhintay, daday waayeen, dadaa ugu baxay, guryihii iska fadhiyaan, jaamacadihii ku wareersan yihiin, cudurka dadka dhan uu isku qasay, shaqa la'aan kuwa la fadhiyo, ayaka dhan waxay ku wareersan yihiin. Marka waxaa waa maxaa qabanaa? Taasuu marka stresskii dhan uu ku imaanaa, noloshii dhan oo carqaladeeyey marka.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo dhammaanteen laga yaabo inuu aada noo markaa saameynayo, oo ah stress waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama walwalka iyo cadaadiska dareenka ee nafta qofka ku imaan karta, siyaabo kala duwanna ugu imaan karta. Stress waa dhibaato caafimaad ama xaalad caafimaad xumo oo marka adduunka oo dhan ka jirta, oo rag iyo dumarba saameyneysa, oo u baahan xalkeeda iyo fikirkeeda. Runtii barnaamijka waxaad nagala qayb galaysaa dhakhtarad Maryan Daleel, oo ah dhakhtarad markaa cudurrada guud iyo qalliinka baratay, laakiin sidoo kale ah qoraa aad diiradda u saarta culumta psychology-ga, dhalinyarada la hadasha, ka wacyigelisa dhibaatada ay leedahay xaaladan iyo siday uga bixi lahaayeen, sidoo kalena ka howlgasha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mar kale soo dhawaada, saaxiibaya. Dhakhtarad Maryan, stresska waad qaadaa dhigta noocyadiisa iyo sida uu saameynaya qofka. Ma waxaa jira cudurro stresska haddii uu sii socdo walwalku uu qofka yacni dhaxalsiin karo oo markaasi noloshiisii ay sidaas dhibaato badan ku geli karto, ama cudurro markaasi soo raaga oo qofkii waxyeelo daba dheeraata gaarsiin kara?
Si fiican, si fiican. Stresska waxaa waa ise horta qof weli lama maqlin stressa ku dhacay isbitaala la geliyay la dhahayo, Cabdiraxmaano.
Hay, hay.
Ya inaa stress uu kugu dhaco isbitaal toos ma u aadeysa, laakiin saa sheegtay cuduro wuxuu leeyahay haddii stresskan aa xalin weyso isbitaal aad ultimately tegi doontid. Ya marka waxaa waaye jaranjarta ugu horeyso dhibaatadaada leh. Marka stresska waxaa la dhahaa hadduu dheeraado uu dheeraado wuxuu keenayaa horta hormoniska jirka waxaa kacaya markastoo waxyaalo dhibaato ah la kulanto. Laba hormoono waxaa jirta aada loo u kacaan, cortisol iyo epinephrine. Labadaas hormoonna waxaa waaye kelidaa soo deyso. Kelida markay soo deynayso marka waxaa waaye waxay kicinayaan stress jirkay ku badanayaan. Markay ku bataan waxaa la dhahaa wixii kala joojiye. Hadday joogto ku ahaadaan marka meeshii ay sii joogtaystamaan ay meesha joogaan, waxay keenayaan wadna garaac badan, Neeftaada cuslaato, dhidid badan, afka ku qalalo, murqahiiyo adkaadaan, markasta statekaas ahaanay. Marka haddii oo maanta dhan ee neerfahaada iyo vesselskaada, xididadaada ka waran ay adag yihiin maanta dhan oo dhiigga saas ay u adag yihiin, maxaa ku dhacayo? Dhiig karaa halis ugu jirtaa. Murqa waxaa ku adkaanayo, xididadiiyaa ku adkaanayaan. Dhiig kar hadduu kugu dhacana, hadhowt waxaa halis u galay inuu wadna xanuun iyo stroke iyo waxaas kugu dhacaan. Xitaa waxaa la lahaa stresska badan wuxuu keenaa sukorow ya. Wuxuu badinayaa glucose iyo jirka ku jirta iyo waxaasuu badinaa. Sukarowgaa kugu dhacaayo, waxyaalo badanaa imaanayaan.
Waayahay. Haweenka waxaa la sheegaa inay aada ugu nugul yihiin stresska. Maxaa ka dhigay kuwa stresska u nugul marka ragga laga soo tago?
Yes, si fiican. Haweenka waaba waxaa la lahaa waxaa waaye ayaka badanaa emotionally, ragga waxaa waaye ayaka emotionkooda banaanka u soo saaraan. Emotionkooda waxay sameeyaan, waxay ku xaliyaan activity ee suppression ku sameynayaan. Wiilka markuu stress dareemo, waxaa laga yaabaa saaxiibadiis inuu aado, banaanka inuu baxo, dad inuu wacdo, uu wixii uu meel kale ku soo xaliyo. Daas waxay ragga noogu fiican yihiin. Taas waay stresska ayaka uu ku dhacaa, laakiin maxay ahayd badanaa tacticska waxay sameeyaan iskaga yareeyaan, whereas dumarka ayaka markuu ku dhaco stresski, emotionally ee waxay u dareemayaan. Emotional marka u dareemaan, emotionally u qaadayaan wixii waxaa way soo bixinayaan. Haddii marka wixii lala xalin waayo, stresski welwelay sii qaadaya. Qofkiiyaa wixii ka hadlay, saana ay haysto, emotional wuu soo bandhigay, hormoneskiina femaleska ayakoo haddana kusii badan yihiin dabcan. Markay femaleka wixii ka hadasho, wixii soo bandhigta, haddaa lala xalin waayo, ayadana effectiga ku noqonaya, haddana wixii sii qarsanaya, cycleka meeshuu ka sii bilaabana, saasuu u soconaa. Ayaga waxaa ku yar marka coping mechanismka oo inay banaanka u baxdo, inay asxaab raadsato, inay wixii si kale ay ku xaliso ku yaraanaan, halka uu maleska saas maxay ayaga ay sameeyaan. Marka coping mechanismka lagu kala duwan yahay, mee stresska ku kala dhaxaa.
Waayahay. Waa kuwe yani dadka ay tahay inay aada uga taxadiraan yani stresskooda?
Oo iska ilaaliyaan. Wallaahi horta stresska saa loo baahan yahay markasta waxaa la rabaa, Cabdiraxmaano, in uu la kontaroolo ya. Qof kaste oo nool, qof kasta oo maxay ahayd neefsanaayo, waxaa u fiican stress bee ah hadduu ku nool yahay mise stress noloshiisa uu ku jiro inuu barto sida loo xakameeyo. Wax qofka u fiican oo horumar uu ku gaarayo waa ya. Marka dad gooni ah ma dhahena, laakiin qof kasta oo hadda stress situation ku nool, siiba dhalinyarada, maadaama ayaga shaqo la'aan ay yihiin, maadaama ayaga dhibaato ay marayaan, maadaama wadanka ayaga uu ku dhisan yahay, ayaga meelay ka shaqeynayaan, qof kasta cadaadiska uu haysto baaxadeeda aa la rabaa intaas la mid oo dadaal ah inuu stress kugu hortago, uu dadaal uu ku sameeyo.
Waayo, hurdadoo kale soo hadal qaaday, sidee ayuu u saameynayaa stressku hurdada qofka?
Wuxuu u saameynayaa hurdada iyo waxaaba la lahaaba stresska cycle waa. Stresska joogtada wuxuu keenaa hurdada inuu yareeyo oo maxay ahayd uu qaldo. Hurdada waxay leedahay cycle oo jirka oo ka shaqeeyo. Marka hurdadii markuu qaldo, hurdadii qaldantay waxay kicinaya chronic stresskii kicinaya. Marka stresska haddana wuxuu kicinaya hurdadii. Waxaa qaldamaysa clock, internal clock oo rhythmkii hurdada dhanaa qaldamaa. Marka qofka waxaa waa asaa marka hurdadiisu inuu xaliyo, uu time degsado, uu hygienekeeda uu xaliyo, stresskana yareeyo, saasuu cycle ku jebina, laakiin cycle isku xiran.
Waayahay, goormay tahay qofka inuu daryeel caafimaad raadsado?
Waxay tahay qofka hadduu welwelkii iyo dhibaatadii haysatay uu u keenayo inuu ku fakero inuu isdilo. Dad badanaa se u welwalayaan, u welwalayaan, waxaa qabanayso inaan isdilno, noloshaan waxaan u noolnahay, waxaan waay anaka dhibaatadan aan u maraynaa, waay saan ay u tahay nolosha.
Yani xaalad quus bay tegayaan.
Quus, haa, quusasho hadday imaado, xaaladaas hadday imaado, waxaa fiican qofku inuu daryeel caafimaad raadsado, because of haddii marba fikradaas ay qofka soo galaan, waxay u badan tahay inuu hadhooti uu waxyaalo kale uu ku dhaqaaqo. So marka hore haddaa wax yar dareemaysid oo xalin weysid oo adkaata, dadku xalin waayaan oo kuu dhow ku caawin waayaan, marka horeba iska tag inaad fikirkaas gaari lahayd. Laakiin haddii fikirkan iyo dareemahan quusashada aad joogtid, probably qofaa og tahay oo stress maraayana uu jiro waa geenaya.
Qofkaas siduu u mari karaa dariiqooyin wadiiqooyinka ama qaababka markaa uu ku heli karo daryeelka uu u baahan yahay?
Wuu marayaa.
Ha, sidee qofku naftiisa u caawin karaa?
Wuxuu u caawin karaa, kow, saa soo sheegnay, qofka horta inuu fahmo maxaa haysto ya.
Kow, haddaa ogeen inay wax ku haystaan oo aad jiran tahay, stress inuu ku haystaa haddaana ogeen, say naftaada horta u caawinay? Kow, you have adi inaad horta ogaatid ma caafimaad qabtaa.
Qofka soo lagama yaabo inuu qeexi karinba waxa haysta uu tilmaamba ka bixin karo.
Haa, stresska waa inaa maxay ku haysto aa qeexi karta, aa isfahamtid horta. Haddaa qeexi karin wixii ku haysto, waa inay maxay ahayd aa markaas adi isku laabato. Marka stresska aa fahamto maxaa waaye, wixii dhan aa fahamsanin, jiradaada haddaa fahamsanin, waxaa waaye wax badanaa kaa maqan. Qofka kulamaa jiradiisa uu fahamsan yahay. Ani waxaa haddaa ku dhaho camal, Cabdiraxmaan oo ani depression ahay, calaamadahaas isku arkaa already, waxaa waaye dawadeeda kala bar waa ogahay. Ileen waa ogahay cudurkayga. Saas lamidkeed qofka waxaa la rabaa horta ma caafimaad qabaa. Haddaa iska socotid maanta shaqo iska aadid, dadka badanaa waxaa la iska shaqeeyo, shaqada imaanayaan, wixii qabanayaan, way baxayaan, dad mala sheekeysanayaan, shaqay galayaan, waxbarashay ku jiraan, maanta dhan noloshooda dhan stress focus ku ah. Qofkaas camal iyo dadkaas camal hadhooti ayakaa mentally u buuqaayo because of ma isfiirinooyaan, boxka maka baxooyaan, maxaa naga qaldan, dad maraadsanooyaan, wixii oo dadaal ahaa ma sameynooyaan. Markay hadhooti meel dheer tagtee marka soo kacayaan. Early on soo bilaab adoo fiican, adoo calaamado marka aragtib inaad dadka gogo'eysid, marka aragtid inaad dadka hadalkooda dhibsanaysid, xanaaqaada inuu bato, stresska calaamaduu leeyahay, inaad aragtid walwalkaadaa batay, walbahaar iyo walwalaa kugu soo kordhay, waa ka seexan lahdaa habeenkii. Markaas waxaa sameysaa waxyaalaha waa ka hadli doonaa stresska lagu yareeyo. Markaas samee, markaas kac, early on samee.
Waay. Ma jiraan waxyaabo oo aragtiyaal ah oo dadka yacni ay ka aaminsan yihiin stresska taasoo aan xiriir la lahayn caafimaadka?
Waxyaalo oo khuraafaad ah? Wallahi waxyaalo badan oo khuraafaada jiro. For example, mid igu daran waxaa waaye stresska waxaa waaye looma dhinto, stresska dhibaato ma keeno. Dad badan waxaa ka dhadhacsan stresska jira ma aha ya, loomana dhinto, wax dhibaato uu keenayana ma lahan. Taas marka waxaa waaye wixii oo ku haysta waa inaa iska indha tirto jiradii dhan, wax jirin camal oo laga dhigayo.
Waay.
Taasaa waxaa waa khuraafaadka ugu weyn hadda oo bulshadeena ku jirta ah. Ma aaminsano dhib inay tahay.
Waay. Marka too lagama yaabo dadka qaar inay aaminaan waxa ahay inay il iyo cayuun iyo wax noocaas inay yihiin.
Sax waa, dad badanaa saas ku aaminsanbo. Marka isku buuqaan waxaa waa waxay aaminayaan waxaan wax adinka waxaa waaye il aa ku sababsateen maskaxda. Stress besna maahan, cudurrada dhan oo maskaxda ku dhaco waxaa laga aaminsan yahay, waxyaalo badanaa laga aaminsan yahay ee ku jirto ya qofka wuu walwalaa, qofka waxaa ku dhacaya depression, stress, cuduradaas dhan waxaa la isdhahaa qofkan ilaa ku dhacday, quraanaa la saaraa, which is good, wax fiican waaye.
Waay.
Laakiin
Markaan u nimaano taatikooyinka ama hababka yani psychologiga uu arko in lagu xallin karo stresska, maxaad nooga sheegi kartaa?
Si fiican, si fiican taas.
Maxay tahay qofku inuu sameeyo gurigiisa isagoo joogo? Qofku muxuu sameyn karaa markuu isku buuq dareemo ama walwal ama cabsi oo kale?
Masha Taasaa horta wax ugu muhiimsanba waxaa waa stress markii la fahmo, calaamadihiisa la fahmo, waxa ugu muhiimsan oo ugu dambeeya waxaa waa in sidii loo xalinayo la fahmo. Wax yar waxaa rabaa inaan sharxo ka hor, Cabdiraxmaanow, timekanu yar yahay ogahay.
Waay.
In kooda hore horta maskaxdeena si u shaqeyso. Markaa la rabo shay inaa laga shaqaysiiyo oo xal laga gaaro oo la xaliyo, waa inaa waxaas u shaqeynayan la fahmo. Stresska wuxuu ku dhacaa maskaxda. Maskaxda marka waxay u kala baxdaa bini'aadanka labo: qayb fikirto iyo qayb dareento. Dareen iyo fikir waa qaybta hore oo qaybtan hore ah waxay qaabilsan tahay inay fikirto. Marka caadi tahay aa hadda fadhinana anaka waa fikirownaa, ma dareemowna wax. Qaybta dambena waxay dareemeen. Marka stress markuu jiro, uu stress qofka noloshiisa ku soo kordho, qaybta waxaa la active gareynaa dambe, amygdala qayb la dhahayo oo maxay ahayd qaabilsan inay wax dareento. Qaybtaasaa marka markasta active noqonayso oo la kicinaa. Markay qaybtaas markasta kacdo, waxay sameynay way weynaanay, way weynaanay, way weynaanay. Kulamaa aadi stress dareento marka way sii weynaanay.
Haye.
Qaybti kale oo fikirkay yareynay marka way cariirinay. Marka qofki waxaa dhacayso asoo iska fadhiyo inuu maanta dhan qaybtaas iska shaqeynayso, kontaroolka ay ka baxdabo, uu iska walwalaayo. Baabuur hadduu saaran yahay, hadduu socdo, every time walwal wuu iska haystabo. Qaybtaana ma fikirayso, ma kala celinayso. Marka waxaa waaye qaybtan oo iska walwalaysa marka markay weynaato, waxaa waaye qaybtaana ay yaraato, qofka memoryga yaraanayo, concentrationka yaraanayo, buuqiisaa badanayo, walwal habeen iyo maalin joogtaa ku dhacayso. Waxaa la dhahaa marka habka ugu fiican oo stresska lagu yareyn kara waxaa waa qaybtan dambe oo amygdalada oo weynaatay in dib loo yareeyo, qaybtan oo hore oo maxay ahayd fekerkana in la weyneeyo. Waxaa waayaa la dhahaa tactic ugu fiicanna waxaa waa meditation qofku inuu sameeyo. Meditationkuna wax kale maahan, waa mental Exercise oo ancient dadka hore ay sameyn jireen waaye. Waxaa waaye maskaxdaada controlkeeda iyo powerkeeda kusoo celinay. Qofku wuxuu fariisanaa 5 ilaa 15 daqiiqo. Sawir waa arki doonaa.
Mana tusi kartaa?
Sawir haa, ani hadda waa tusaa, laakiin kursiga waxaa waaye lugaha horta saan loo laabanaa, labada lug waxaa inaa la laabo waaye. Ana hadda lugahayga way ka hooseeyaan. Labada lugaa laabanaysaa. Markaa labada lug laabato, labada gacmoodna jil waxaa saaranaysaa jilbahaada. Markaa saarato, marka is diyaariso, garbahaada tuuso, indhaha isku qabanay. Indhaha waa furi kartaa, laakiin waxaa fiican indhaha inaad isku qabato. Waxaa shidan kartaa Qur'aan, wax kaste oo adi maskaxdaada oo ku degi kartaa shidanay cod ah, mise haddaa rabto cod la-aanna waa socon kartaa. Marka indhaha isku qabato, waxaa sameynaya taatiiga wuxuu u shaqeynaa inaad neef qaadato, neefna bixiso. Neefta 4 daqiiqo, 4 second adhe, 4 secondaa neef jiidayay. Markaa jiido, 4 secondaa maxay ahayd heenee, then 4 secondaa bixinay. Haddaa isla sameyno, neeftana inaa qaadato waxaa lagu fahmaa gacanna waxaa saaraya wax yar, Cabdiraxmaan.
Haye, ma isku dayaa?
Ha, isku day.
Waay.
Gacanna waxaa saaraya, maxay ahayd, calooshaada, gacanna waxaa saaraya fiirahaada.
Haye.
Okay, neef qaado marka, neef xoog a qaado. Gacantaada hoose inay waxaa la rabaa ay wax yar soo kacdo.
Okay.
Haye.
Xoog maan u qaadanaya?
Xooga u qaadanaya, haa.
Okay.
Okay, gacantaada, haa, gacantaan hoose inaad dareento si fiican.
Okay.
Haa, maasha Allah. Marka neefta cabaar isku celi, marka 4 second isku celi. Koo, labo, saddex, afar. Haye, siidaa hadda. Okay.
Oh, waa hab raaxa ah.
Haa, maasha Allah, hab raaxo ah waa. Indhaha isku qabanay.
Wax fiican aan dareemaya.
Waxaa sameynaya intaasaa. Marka waxaa sameynaya 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo timeka haysa maalin kasta.
Ah, maalin kasta.
Ifan, haa.
Xitaa haddaan dareemin walwal iyo stress?
Xitaa haddaana dareemi, Cabdiraxmaan, waxaaba fiicanbo stresska intuu ku heenin inaad sameyso, waa maxay stresska si u yaraado. Muhiimadda waxaa waa laakiin inaad ku celceliso. Muhiimadda maaha waqtiga. Dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan aniga 15 daqiiqo meel fadhinayo. Ifan ku bilow three minute five minute.
Marka waa hab waxtar leh, soo maaha?
Hab waxtar ah waa. Waxaa la ogaada maskaxda qaybta hadda sharxeynay oo weynaanaysa oo dareenka uu soo yareynaa meditationka. Markuu soo yareeyo maskaxda, marka waxaa dhacaysa qaybtii fikiraysay oo hore, qaybtii fekerka aa weynaanayso. Qofkaa marka wuxuu noqonaa qof fekero controlna leh. Markay wax dhacaan, intaa dhihi lahayd "Bismillahi raxmaan raxiim" aa jareen lahayd, waxaa noqonaya qof fekero maxaa dhacay, maxaa waxaas, waxaa noqonaya more of environmentiga inaa control.
Waaya, dhinaca diintana dee waa inuu qofku duceysto, salaad tukado, weyse qaato, Ilaahay bari.
Maasha Allah, haa.
Marka ayaa ugu dambeynta maxaad kula talinay daawadayaasha iyo dadka barnaamijkan daawanayaan filay inay aad uga heleen habka u sharaxday sida stresska loo yareyn karo, cunooyinka aan cunayn oo kale qayb ma ka qaadan karaan laftirkooda? Haye, talada guud aad dadka uga tegayso.
Waxaa kula talin lahaa. Haa, waxaa horta dad kula talin lahaa kooda hore inay welwelin. Stresska wax caadi oo lala noolaan karo waa. Is something oo aa wax ka qaban kartiin. Hadhihin waxaan wax ma ka qaban karno, wax ma ka gaari karno, waxaan wax aa xalin karno nolosheena oo guul aa ka gaarin ma aan hadhihin. Stress markuu ku qabtana, ogow dareemahaada mar kasta inaad ka warhayso. Dareen marka markastuu jirkaada dareen soo galo, haddaa walwasho, haddaa faraxdo, haddaa xanaaqdo, haddaa isku buuqdo, dhegeyso jirkaada. Dadka badanaa waxay ku xun yihiin waxaa waa mobeelaa soo qaadanaynaa, meelaa jiifanaynaa, waxaa dhehnaa ma rabno dareemehena inaan dhegeysano, mise dad waxaa isku mashquulinay. Kulamaa dareenkaada isku celiso, kulamaa uu kugu sii hoos kugu sii galo. Waxaa waa dhegeyso waxaa dareemaysid, kadibna ku dhaqaaq inaa waxyaalaha stresska kaa yareynayo aad samaysid. For example, waxaa la lahaa banaanka aad, socsoco, dad raadso, saaxiibo sameyso, banaanka aad, maxay dad la sheekeyso. Waxaa fiican cunadaada inaad ka warheyso, aa cuno fiican karsato, aa adi naftaada iska warheyso, aa maanta dhan adi isdaryeesho, ya aa adi maxay ahayd aa isgeliso, aa cuntadaada fiiriso. Wax hadday ku dhibayaan oo dhibaato noloshaada kuga hayaan aa aragto, mise bey-adii ha ahaato mise dad ha ahaato, ka hadal. Haddaa ka hadli kartid, ka hadal. Haddaa aqbali kartid, haddaa ka hadli karin, aa wax ka bedeli karin, aqbal. Ya wixii haddaa wax ka bedeli karta, aa ka hadli karta, ka hadal. Laakiin waxaa wax ka bedeli karin haddayan ka hadal. Marka isku dadaal, insha Allah. Intaasaan kugula talinaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayno Hagaha Caafimaadka Astaan TV oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay stresska ama walwalka iyo sida uu nafteena u saameyn karo, u daran yahay, sida lagu garan karo iyo sida xalka lagu raadsan karo. Way mahadsantahay Dhakhtar Maryan Daleel ayaan noo marti ahay toddobaadkan. Intaan dib dambe barnaamijka lamida ugu kulmi doonaa khiyaar iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Had ya jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga.
Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.